Halkani waa daarta Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa goordhow halkan ka furmi doona munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo qayb cusub oo uu yeelanayo xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu ku shaqayn doono maalmaha soo aadan. Xisbigan waxaa hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo soo degay aagga Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona munaasabadda daahfurka xaruntan cusub ee xisbiga uu ku yeelanayo daarta Cali Mahdi, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa xaruntan ay noqon doontaa mid laga hagi doono doorashooyinka iyo sidoo kale abaabulada dibadbaxyada iyo sidoo kale loolanka xisbigu u geli doono doorashooyinka markaasi ka dhici doona Soomaaliya, waa haddii lagu heshiiyo. Waxaana inta ka horeysana halkan ka sii socon doona abaabulada la xiriira in dalka markaasi uu yeesho nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, islamarkaana waxaa fariisin ay u noqon doontaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Goordhow ayay munaasabadda halkan ka bilaaban doontaa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.